Kaa leeyahay safaaradda muxuu Talabiib kaaga siin waayay? Saxiixaad godka madow kula soo gashay adiga wasiiradii ku daba yaacayay ee de horta waad ismahadiseen, adiga dawladdaad waad ismahadiseen, adiga wasiiradaadan wada andhika habkii waad ismahadiseen. Dawladdii caafimaadka qabay haddaba habeen lagu cunay oo Siyaad Barre ka mid yahay habeen lagu cunay. Ha ismahadinin, mahadintu ma fiicna adeer. Waxa saaka halkan aan u soo istaagay.
Haddii markii hore aad ogeyd xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland inay kasoo horjeestaan aqoonsiga Somaliland iyo furashada safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, markan waa isla xisbiga muxaafidka ah ee Wadani gudihiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan carre edeg geyga Soomaalida gaan ilaa ka gaan. Gudaha Somaliland waxaa si weyn markan uga soo shaacbaxaya in gebi ahaanba uu dhammaaday jacaylkii 6da bilood ee aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay Israa'iil, kaasi oo markii ugu horreysay yar iyo weynba lasoo dhoweeyey. Laakiin hadda gudaha Somaliland waxaa ka bilaabatay mucaaradad adag oo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo hanaanka uu hogaamiyaha Somaliland ku wajahay aqoonsiga Somaliland, isla markaasna sababaha keenay in Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaado in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus ee dhulka barakeysan ee muslimiinta reer Falastiin. Haddaba maanta xubnihii Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku dhisay ee isla xisbigiisa Wadani ka tirsanaa ayaa markan sheegay in gebi ahaanba ay ahayd tallaabo ilduuf badani ka muuqdo go-aankii Cabdiraxmaan Ciro uu ku qaatay in uu safaaradda Somaliland ka furo magaalada Qudus ee caasimada dhulka barakeysan ee muslimiinta reer Falastiin. Arrinta ah in Qudus laga furo caasimad, in caasimadda Qudus ee dabcan dhulka muslimiinta laga furo safaaradda Somaliland, waxa ay noqotay goob gabaad ah oo qof kasta oo diidan aqoonsiga Somaliland uu si weyn ugu gabanayo, islamarkaasna uu si fudud Cabdiraxmaan Ciro ugu cambaareynayo in uu khaayimay diinta Islaamka iyo sidoo kale wixii loo dhaariyey oo ahaa dalka iyo diintaba. Haddaba gabadhan waxay ka mid ahayd xubnihii Cabdiraxmaan Ciro saaray kursiga madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaasna tacabka badan gelisay. Waxa ay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shir jaraa'id. Waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba ka soo horjeedo aqoonsiga uu hogaamiyaha Somaliland ka keenay Israa'iil iyo sidoo kale hogaankooda Netanyahu. Waxay sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro aanu cid kale ku eedeyn karin in dalal shisheeye laga soo qaatay lacago, sidoo kalena laga qayb noqday qorshayaal duulaan loogu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la rabo in barida dhulka lagu dhufto oo gebi ahaanba la kala daadiyo. Waxay ku eedeysay in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay dabcan qayb ka noqotay qorshayaal ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya lacago waaweyn ku siisay hogaanka xisbiga muxaafidka ah markii uu mucaaradka ahaa ee Wadani Cabdiraxmaan Cirana ay lacag toos ah uga soo dhici jirtay Villa Soomaaliya. Muuqaalka gabadhan ayaa saaxiib kula wadaagaya, sidoo kalena xogaha ay kashiftay oo dhan.
Kaa leeyahay safaaradda muxuu Talabiib kaaga siin waayay? Saxiixaad godka madow kula soo gashay adiga wasiiradii ku daba yaacayay ee de horta waad ismahadiseen, adiga dawladdaad waad ismahadiseen, adiga wasiiradaadan wada andhika habkii waad ismahadiseen. Dawladdii caafimaadka qabay haddaba habeen lagu cunay oo Siyaad Barre ka mid yahay habeen lagu cunay. Ha ismahadinin, mahadintu ma fiicna adeer. Waxa saaka halkan aan u soo istaagay bulshadii aanu wada soconay waqtigii kaambeynka, bal inaan laba erey dib u xasuusiyo. Umaan soo istaagin inaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi, inaan u diro baaq umaan soo istaagin. Deegaamadan ka soo jeedo iyo odayaashaydu dhowr jeer bay TV-ga soo istaageen oo ay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cire iyo dowladdii aanu kaambeyn garaynay aanu uga direen TV-yada baaq, oy baaq aanu u soo jeedin. Laakiin anu saaka baaq uma socdo, aniga taasi way iga xidhantay. Dhowr jeerna Cabdiraxmaan TV-ga waan kala hadlay. Dee ma baryootamaya, anu Oromo mey, Hargeysana Oromo kamiyo, dee kuma baryaya Cabdiraxmaano. Tacabkiiyo maalka waxaan kuu gashadayna waxay ahay inaan waxaygi kaa helo, inaan dee nin ila dareenoo in adeerkayo dabadda taagnaa inaan idhaahdo waar anna kula ila dareen baa 35-ka sanaan saamiga ka maqana, aynu iskaashanno. Laakiin ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diidta rayntiisa lama qaato waxyaalaha iyo sidaa. In kolley bulshada reer Somaliland waxay markhaatiyo marag iga tahay sanad iyo 6 bilood bay Doctor Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cire dowladdiisu dhisan tahay. Inaan dowladda sanad iyo 6da bilood meel aan ka hadlayo aan lay arag, meelaan dowladda ku xagxaganaya lay arag.
Waan ka xishoonayay runtii inaan dowladdii shalay aan dhisay iyo madaxweynahaygii aan shalay lahaa ila doorta dadkayga godob badan ku galay inaan haddana maanta ka soo horjeedsado way ila qurux badnaan weyday oon abaal waxba ka aqoon. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru buu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xadiis ku yidhi. War ninkaan ummadda u mahad celini, Ilaahayna uma mahad celin. Mid kale haddaan ku daran, dee guryihii reesha Xisaaqo, guryihii ugu gunsanaa ayay bahashu nala gashay. Guri birmageydada aan waxba ka aqoon. Anigu inan baan ahay, nin maan ahayn. Cabdiraxmaan wejigaygaan u iibiyey, baasaboor weeyaan wejigu. Halkaasaanu dhigay, godob iyo cay iyo ceeb waanu qaatay. War wixii aan ugu qaadanayay waxay ahayd, Cabdiraxmaan oo 35-kaa sane saami baa iga maqane, saamigaygii meel ku sheeg. Iyo markaan u taga madaxweynahayga inuu igu dhahdo kula dareen baan ahayo, dee 35-kaa sanaba anna saami madaxweynaha iga maqan. Laakiin markuu kursiga ku fadhiistay inuu albaabada xidhay isaga tiimkiisu iyo dowladdiisu, dee aniga aad bay iila fool xumaatay runtii. Sanadii 6-daa bilood lanama arag, lanama tixgelin. Waar dadka xilma deeqo oo dadka adduun ma deeqo. Adduunka amaana rabin oo dee maanaan gaajoonin. Wax adduunaanu Cabdiraxmaan kaa rabnin, iminkana kaa rabnaa ma jirto. Laakiin saamigaad u barooranaysa unbaa annagana naga maqnaa. Marka kiina haddaad adigu maanta durtaba nagaga soo jeesatay, ma qaadanayno. Dadka iyo deegaamadan ka soo jeedan codka kaaga keenayna, dee ilo codkayga reerkiidaad ku fadhidaayo, waa adiga igula xisaabtamay, anna waan kugula xisaabtamay. Cod baad igula xisaabtamaysa shalay kaambeynkaaga markaan ka shaqaynayay, aniguna maanta waan kugula xisaabtamaya. Hay, markaan Geed Ballaadh codka ka keenayay, codka waad igula xisaabtamaysa. Intaa markaan kaga imaado Cabdiraxmaan iyo wixii aniga nasoo kala dhex maray, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, sida aad u xidhatay albaabka ayuu kugu xidhnaanaya. Adeer, ha kula qurux badnaatay, hadhow kula fool xumaan. Adiga tiimkaad xulatay, xulafada xuna waa xulafo xun. Tiimkaagu waa dad sidaad bariis dadku ka doonayaan wejiga dadka u beddeshaa. Waa wasiirro wada jaahiliina. Wasiiradaadu waa wasiirro aan aqoon lahayn, waa wasiirro aan ixtiraam lahayn. Sidaasay albaabku idinku xidhnaanaya. Soomaaliyada cadowga laga dhigaya, habeenii maalin Soomaaliya lagu xoqanayana, waataynu shalay kaambeynka ka soo qaadanaynin. Anaa dee runta idiin sheegaya. War nimankan isma taqaanaana, iska fadhiista. Dadkii shalay igaga soo horjeeday igula yaabanaa, waxaan leeyahay tacab qasaarku waa dhacaa, way dhacday. Dee waxaan kaloo aynu samayna garan maayo, way igu dhacday. Ku iga xumaaday iyo ku inaadeer igu farxayba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan ku tacab khasaaray. Tacabkaan geliyeyna god madow buu igaga dhacay. Sidaasaanan idiin sheegaya inaanu ku tacab khasaaray. Dee taasina weligeed bay dhici jirtay. Weligeed baa inaa meel lagu tacab khasaare aad tacab gelisaa dad sanad joogay. Anigu dowladda Maxamed Cabdillahi Ciro sanadadii ugu dambeeyay baan kaambeynka ka shaqaynayay. Dad 10 sano joogaan ka hawl badnaa, ma garatay? Dadka thank you baa dadka deeqda, thank you. Laakiin wejigaad werwareejinaysaa. Wuxuu ihi dowladihii lugaha qabayba kala lugaynaye, maxaa ku luraaya laangaray? Waa adoo awlad ducufo ah, adoo dowladdaadu ducufo tahay, ilamaha inaan kuu habranayo kuu boqonayo. Haddaba mid baan taa intaasaan kaga baxaya. Wixii aniga Cabdiraxmaan dhex maray iyo hawlahayga aad ogeydeen baan kaga dhex baxaya. Waxaan usoo noqonaya ictiraafka. Ictiraafka Somaliland baan usoo noqonaya. Anu ictiraafka ma dhaleecaynayo, mana haysto. Somaliland iyo dalkaygana kama soo horjeeda ictiraafkiisa, laakiin waxaan ka soo horjeedaa Yuhuudda aan ballanta lahayn ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi: yuhuud iyo nasaari raalli idinka noqon maysaan ilaa waxay rabaan aad u samaysaan. Iyo culimadaad xidhxidhaso. Culimadu waa birimageydo, annaka diintaana xukuntaa, dad iimaanlo, dal muslinaanu nahay. Haddaba Yuhuudda, Cabdiraxmaan oo saldhig bay ka dhiganaysaa Berbere. Systemkooda ugu weynina waa inay dalka halkaa ka dhigtaan saldhigay, Xuutiyiinta halkaa ka laayeen. Maxaa kaaga qorshaysan? Maxaa kaaga meelyaal? Maxaad bulshada ugu sheegi weyd? Saxiixaad godka madow kula soo gashay adiga wasiiradii ku daba yaacayay ee de horta waad ismahadiseen, adiga dowladdaad waad ismahadiseen, adiga wasiiradaadan wada andhika habkii wabaad ismahadiseen. Dowladdii caafimaadka qabay haddaba habeen lagu cunay oo Siyaad Barre ka mid yahay habeen lagu cunay. Ha ismahadinin, mahadintu ma fiicna adeer. Waxay naga rabaan saldhig dan baylayna. Dantii aad nooga soo qaaday meeday? Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Hal ansixiyo wixii aad Israa'iil ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Maxaad golaha baarlamaanka horta? Baarlamaan buu dalku leeyahay. Bulshada reer Somaliland maalintuu Siiraanyal noolaa, Ilaahay ha u naxariisto, DP World waddanka keenay, aad bay uga hadleen oo uga gilgisheen, iyagoo diidan inaad dalkoodii dad aan ahayn la soo geliyo. Carabta joogta dekadda Berbere fadhida, markaynu saxiixa wada galnay, 95 bay waddankayga ku leeyihiin, aniguna 5 baan ku leeyahay. Haddana waa laga soo horjeeday, walay dhiseen dekadii, waa laga soo horjeeday. Dadku berigaa dhiig buu lahaa.
Laakiin waxaa la gurigan haddii wax ka weyn la mariyo u qarxaa. Yaan la idinku sheekaynin ictiraaf iyo diin, yaan la isku xoqin. War ictiraafka halkaa dhiga, laakiin diinta iyo Masjid al Aqsa iyo qiblatay, qibladii hore muslimiinta iyo masjidka saddexaad ee barakaysanay maanta ku yaalla, muxuu ka caasimadda Talaabiib muxuu kaaga siin waayey safaaradda doonaysa? Hadduu dan kaa leeyahay safaaradda, muxuu Talaabiib kaaga siin waayey? Caasimadda muxuu kaaga siin waayey Yuhuudda? Sababta uu muslimiinta kugu xoqaya maxay tahay? War diin baanu kuu dirsanay, haddaana diinta nagu hogaamin karin, culimadeedaa nagu hogaaminaysa, iskaga soo bax meesha. Ayaanu taana Cabdiraxmaan kaa leenahay. Haye, bulshadeedaa nooga markhaatiyo maraga inaana sanadii 6 bilood meelaanu ku hadlaniyo meelaanu kugu haysano toona la arag.